Dowladda waxaa saaran mas-uuliyad. 17-ka xildhibaan waa lasoo xulayaa, garaadada laftigoodaa soo xulaya ama cuqaashaa soo xulaysa, habraacii loo mari jirana loo maraya.
Khadiijo Diiriye, Allah u naxariistee, yaa lagu bedelayaa? Wararka qaar ayaa sheegay in Barkhad Batuun lagu bedeli doono Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilahay ha u naxariiste. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladda Puntland oo weli cakiran, wasiirka cadaaladda ee Puntland oo sheegay in 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo lasoo xuli doono, qorshaheedana uu socdo, laakiin aan sidaas lagu kala tegi doonin. Xaalad kale oo kusoo korortay arrimaha Puntland iyo SSC ayaan kusoo qaadan doonaa. Jiidaha hore ee dagaalka waxaa tegi doona Garaad Jaamac Garaad Cali, sida wararka nagu soo gaarayaan, si uu dhiirigeliyay ciidamadii faraha badnaa ee kasoo baxay jiidaha intii shakiga ee xildhibaanada lasoo xulaya ay socotay maalmihii lasoo dhaafay ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Iyo Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in markaasi doorashada aysan dhici karin, maadaama mucaaradka midna ogol yahay doorasho, midna dagaal oo diyaar u yahay, taasoo iyadana aan kusoo qaadan doonaa wararka. Waad ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijkeena. Annaguna waxaan diyaar una xogii ugu dambeeyey inaan idiin soo gudbino. Haddii aan ku hormarno maamulka Puntland, wasiirkeeda cadaaladda ayaa wuxuu sheegay in aan la kala tegi karin SSC Khaatumo iyo Puntland aysan kala tegi karin, 17-ka xildhibaanna waa lasoo xuli doonaa ayuu yidhi. Bal marka hore nala dhegeysta wasiirka cadaaladda oo hadlaya iyo waxa uu ka yidhi xildhibaanada SSC Khaatumo ee lasoo xulaya.
Iyo waxa weeyaan mas-uuliyiinta dowladda Puntland iyo hadaha kala duwan, dee dadku waana wada joogaan, waana la wada xiriiraa, wax mashaakil ahna ma jiro. Laakiin mas-uuliyad baa dowladda saaran. Hadda haddii go'aankii la qaato la yidhahdo caawa saa ha lagu kala baxo, maxaa ka imaan kara hadday hadda dowladdu dhahdo waa yeelo ay ka dhaqaaqdo? Wax allaa wax ciidamo halkaa jooga waa mushaari, payroll bay ku jiraan, shaqaalaha halkaa jooga guriga garaadada ay ku shireen ciidanka waardiyeynaya mushaar bay dowladda Puntland ka qaataan, wiilka hortaagan oo albaabka ka furaya garaadada. Haddii marka caawiliya saasaa lagu kala tegay, mas-uuliyad dowladeed ma ahan. Dowladda mar walba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saarana waxay tahay rabitaanka dadka deegaanka oo odayaasha dhaqanka iyo garaadada ugu horeeya inuu la tixgelinayo oo la leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin sidii la isu waafajin aan ka shaqayno baa dastuurkeena loo tixgelinayaa iyo midnimada ummadda.
Waad Dhegeysateen aan umalaynaa, wasiirka cadaaladda wuxuu leeyahay lama kala tegi doono, waana socotaa howsha xulista xildhibaanada. Ayadoo marka hore dadka SSC Khaatumo ay shaki qabeen, ayuu haddana wasiirka cadaaladda Puntland ku dhawaaqay in xulistu ay socoto, lana soo saari doono 17-ka xildhibaan jadwalkooda dhammaystiran. Arrintaa weli waxay keenaysaa shaki aada u culus. Marka SSC Khaatumona xaalad kale ayay gelinaysaa, inkastoo wasiirka cadaaladda siduu asagu rabo oo u dhigay baasha oo aan markaasi la ogaan karin weli SSC Khaatumo go-aankeeda, inkastoo beelaha kale ay soo dhaweeyeen, xitaa musharaxiinta qayb kamid a sida Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kale uu soo dhaweeyey in SSC Khaatumo maamul madax banaan yeelato, inkastoo uu sheegay in doorasho hanaanka doorashooyinka ay wax badan ka qaldameen, qaabka wax loo soo xuli jirin ay jahwareer ka imaan doono. Waxaa kaloo asagana taageeray Sanyare oo asagana ah musharax madaxweyne ee Puntland, si weyn ay u taageeray. Beesha Leelkase ayaa taageertay oo soo dhaweysay, beelaha kale oo Soomaaliyeedna aad ay usoo dhaweeyeen arrinta hadda ka jirto, qaabka hadda wax u socdaan aad ay usoo dhaweeyeen. Marka waxaan arki doonaa wixii kasoo kordhay Puntland. Waxaan tegaynaa SSC Khaatumo. Ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu tegi doonaa jiidaha hore dagaalka, isagoo dhiirigelin u sameyn doona ciidamada SSC Khaatumo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ee xildhibaanada xulideeda SSC Khaatumo laga shaksanaa ee dhanka Puntland ay soo gaareen, ay qaarkood kusoo laabteen, ay jiidaha horena soo faarujiyeen, kuna soo laabteen magaalada Laascaanood. Waxaa laleeyahay in dib loogu celiyo ayaa la rabaa, dhiirigelin inuu garaadka u sameeyo ciidamadan uu kula hadlay jiida hore ee dagaalka ayaa markaas la qorsheynayaa. Waxaana maalmaha soo socda Garaad Jaamac Garaad Cali oo tegi doona master gala dagaalka, oo tegi doona jiidaha hore ee dagaalka. Somaliland oo ka walwalsan jiidaha hore inuu tago ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah nin marka badan inta badan gala dagaalka, hadduu yiraahdo xaaladdu ay halis keeni karto. Marka waxaa laga yaabaa in markuu tago jiidaha hore dagaalka SSC Khaatumo ay dhiirigelin halkaas ka qaado, weerarna ay qaado, oo cabsida Somaliland ay ka muujinayso. Wuxuu kaloo sheegay dadka siyaasiyiinta ah ee markaas kasoo horjeeda ama SSC Khaatumo kasoo jeeda dhanka iyo ku jiro Somaliland waa in tallaabo sharciga laga qaado hadday gacanta SSC Khaatumo ay soo galaanba. Arki doonaa iyadana wixii kasoo kordho in halkan idinku laga doona. Jiidaha hore dagaalka waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aad weyn. Ciidamada beesha Habar Jeclo ee weli isku soo gurayo Qorlugud iyo Buqdharkeyn, ayagoo sheegay in weliba haween fara badan oo hub wata soo bandhigay, waxayna sheegeen in si dib dambe u laaban doonin. Marka hore waxay sheegeen inay tegi doonaan Qorlugud, ay qadadu ahaan doonto, cashaduna ay ahaan doonto Buuhoodle, sida ay warka u dhigeen. Marka ma sahlano dagaal, saas uma fududo. Marka Buuhoodlena caawa ka casheeyaan Somaliland ayay qorshooda, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Dagaalkii dib ayaa loo soo kiciyey, ciidamo fara badan ayaa jiidaha hore lasoo dhoobay. Waxaana la sheegayaa in hadda ay sheegeen inay midoobeen Beelaha Habar Jeclo dhammaantood oo markaasi sheegay in dagaalka la wadageli doono, maadaama suldaanka guud lagu qasbay in dagaal la galo. Wuxuuna sheegay in inta badan difaac la galo, laakiin dhul hadduu idinka maqayna soo ceshta, hadduusan dhul idinka maqnayn difaacyo gala ayuu yidhi. Marka taasoo muujinayso in weli dagaalkii oo meeshaas dhaqdhaqaaqeeda uu jiri karo, Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana markaas gadaal ay ka riixeen in dagaal lasii wado. Muuse Biixi naftikiisa waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay doorashadii xalay shir oo la yeeshay ganacsatada Somaliland ay u sheegay inaysan doorasho jirin, oo markaasi doorashada waxay diidayaan ay tahay in labada nin ee xisbiga ee mucaaradka ah midna doorasho doonayo, midna dagaal oo doonayo. Wuxuu sheegay arrinta Cali Saahid ka taagneed ee Garxajis iyo Habar Awal u dhexeysay ayaa weli taagan. Beelaha Ciise Muuse iyo Sacad Yunis ayaa weli isku haysto deegaanka Cali Shaahid, wuxuuna wararku ay sheegayaan in labadaas arrintaas darteeda ay labada ku kala jabeen. Mid waxaa laleeyahay waa Faysal Cali Waraabe, wuxuu doonayaa in dagaalka lasii wado oo laiska celiyo nimankaasi Habar Awal. Ninkan lagu magacaabana Cabdiraxmaan Ciran inaan dagaal la wadin oo dagaalka layska daya, doorashana la aado ayuu rabaa. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu ganacsada ka codsaday inay soo dhex galaan, islamarkaana go-aan midaysan intay ka qaataan heshiisiyaan labada beelood halkaas ku dagaalamaya, kadibna ay horumar ka gaaraan doorashooyinka sida loo sameyn lahaa, eena kaalin ku siiyaan, maadaama labada xisbi mucaarad ee doorashada ka qaybgeli lahaa ay diidan yihiin, qayb kamidana ay ogol yihiin. Marka arrintaas waa inaan soo dhex gashaan ayuu yidhi. Ganacsatada ayuu xalay magaalada Hargeysa kula shiray. Ayadana marka waxay noqonaysaa in Muuse Biixi Cabdi uu weli isku dhiibayo ganacsatada si ay u xaliyaan khilaafaadka jiro. Muuse wuxuu rabaa in waqtigiisa kasii dheeraado oo xaaladdu sidaan iska sii ahaato, maadaama uu doonayo in dhibaatada lagu sii jiro ama dagaalka uu iska sii socdo. Taasna waxba ma soo kordhinayso, oo SSC Khaatumo ayaa dagaal halkan irida ula taagan oo iyada dhulkeeda difaacanaysa, inkastoo aysan weerar ahayn. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana culays weyn ayaa soo wajahayo. Waxaa leeyahay marka dhibaato badan ay halkaas ka dhalan doonto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha iyadana. Haddana waxaan wareegaynaa koonfurta Soomaaliya. Waxaa laleeyahay Khadiija Maxamed Diri, Allah u naxariistay, booskeedii wuu banaan yahay. Laba wasaaradood oo kale ayaa banaan, oo ah wasiirka amniga oo markaasi isagu loo bedelay safiirka dalka Qatar, iyo waxaa kaloo sheegnay isagana markaasi banaan booskiisa wasiirkii arrimaha dibadda oo baneeyey Cumar Haruuse oo noqday musharax Puntland ah. Waxaa laleeyahay marka booskoodii waa la bedeli doonaa, golaha wasiiradana isku shaandhayn ayaa lagu sameyn doonaa isbuuca soo socda ama labada isbuuc soo socota mid ay noqotaba. Kadibna waxaa la buuxin doonaa saddexdaas wasaaradood booskoodii. Xamse Cabdi Barre oo qadka telefoonka ula xiriiray Barkhad Jaamac Batuun oo markaasi ah xildhibaanka ugu aqlabiyadda badan Somaliland ayaa uu ka codsaday inuu markaasi kusoo biiro xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu buuxiyo booska Khadiijo Maxamed Diiriye, inkastoo loo sheegay in wasaarad kale la siin doono oo wasiirka hadda maxaa la yidhahdaa haweenka aan asaga la siin doonin oo ay ahayn wasaarad u qalanta, inaysan ahayn qof dumar halkaas looga baahan yahay. Wuxuu sheegay in asaga la siin doono wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, kaasoo hadda uu ku fadhiyo Xasan Macalin in la yidhaahdo oo kasoo jeeda beesha Murursade, in booskaas laga wareejin doono, wasaarad kalena loo wareejin doono, maadaama isku shaandheyn lagu sameyn doono golaha wasiirada. Marka wasiirka cadaaladda inuu noqdo ayaa markaasi laga codsaday, laakiin Barkhad Batuun wuxuu yidhahda waan kasoo fikirayaa, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inuu ka labalabeynayo inuu noqdo maxaa la yidhahdaa wasiir inuu ka noqdo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama uu doonayo Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne noqdo, ololihiisa doorashadana ka qayb galo, kadibna oo halkaas wasiir ka helo. Rajadiisa halkaas ayay ku xiran tahay. Haddii Cabdiraxmaan Ciro soo bixi waayena waa u dhamaatay, oo hadhow farta ayuu dhexda ka qanini doonaa, wuxuuna dhihi doonaa maxaan dowladda Soomaaliya ugu biiri waayay maadaama wasiir markaas aan ka helay. Laakiin Barkhad Batuun wuxuu kala labeynaya leeyahay amniga magaalada Muqdisho, maadaama Hargeysa uu ku haysto in amni ka wanaagsan magaalada Muqdisho oo aad markaasi qaraxyo iyo dhibaato weyn aan laga aqoonin, aadna markaasi jawi degan oo ugu jiri karo dhulkiisii iyo maxaa la yidhaha halkaasna uu kasoo tegi doono, hadhowna ay noqon doonto inuusan Hargeysa dib ugu laaban, oo Muuse Biixi iyo maamulkiisa ama maamulka cusub ee soo bixi doonaba inay u diidaan Barkhad Batuun oo Hargeysa ku laabtay. Inkastoo waxaan iska siyaasad tahay oo wasiirkii maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ninkii Beeli la dhihi jiray oo dib ugu laabtay deegaanadiisa Hargeysa, isagoo markaasi halkaas guri weyn ka iibsaday, haddana ku sugan magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi oo sheegayna inuu markaasi ninkaasi cafiyey, xoogaa dhaqaala uu ka qaatay, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Marka waxaan waa iska siyaasad, Muqdisho ma tegi kartid iyo wax ma qaban kartid, waa iska foodo, laakiin waa uun dadka Soomaaliya lama kala celin karo. Marka Barkhad Batuun wuxuu sheegay inuu kasoo fakiri doono xubintaas hadduu qaadanayo iyo haddii kalena la tashiina usameyn la sameysan doono beelihiisa iyo dadka maxaa la yihahdaa asaga ka agdhow ee siyaasadda ay isku siyaasadda ay yihiin. Waan ka gudbaynaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa koonfurta gobolka Mudug. Hadda aadna dagaal ayaa ka socda maalmihii lasoo dhaafay, waxaana dagaaladaasi u dhexeeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo urarka Al-Shabaab, waxayna ku dagaalameen meel yidhaha Jeexjeexa oo dhow oo dhowr kilomitir u jirto magaalada Caad una dhow halkaasi. Marka dagaalkii shalay ilaa xalay ayuu socday. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay Jeexjeexa, waxayna 4 kilomitir u jirsadeen deegaanka Caad, halkaas oo ah targetka weyn oo ciidamada dowladda ay doonayaan. Walow xalay fiidkii markii dambe ay dib ugu baxeen deegaanka Jeexjeexa, maadaama ay tahay meel buuro ah ciidamadana lagu hareereyn karo ama lagu layn karo, waxay dib uga gurteen deegaankii Ayagoo markaasi ururka Al-Shabaabna ay dib u soo fuuleen buurihii. Maantana waxaa la sheegaya inay weerar kale ku qaadi doonaan si ay uga xoreeyaan deegaanadaasi. Deegaanka Caad waa muhiim, waana meesha ugu dambeysay in koonfurta Mudug laga saaro ururka Al-Shabaab, waxayna muhiim u tahay isku socodka iyo markaasi labada dhinac, si markaasi qol walba muhiim ayay u tahay dhankaasi oo waa meel istaraatiiji ah. Marka waa arki doonaa haddii laga guuleysto ururka Al-Shabaab, inkastoo maalmihii la soo dhaafay guuldarooyin isdaba joog ah markaasi ay ku socdeen ururka Al-Shabaab. Wararkuna waxay sheegaan in ciidamada dowladdu ay soo gabagabeyn doonaan muddo 2 bilood gudahood ah, bisha Febraayo ee sanadkan cusub ee bilaaban doono dhexdeeda ama dhammaadkeeda in la soo gabagabeyn doono dagaalada ka socda gobollada Galguduud iyo Mudug, taasoo noqon doonta guul dowladda federaalka Soomaaliya u soo hoyatay. Waa arki doonaa iyadan wixii ka soo kordho, waxa alla wixii ogaalkaas ka yimaadana iyo dagaaladaas ka socda koonfurta Soomaaliya iyo howlgallo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka sameeyeen magaalada Muqdisho duleedkeedaba in halkan idinku soo gudbin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkuna ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka, mar walbaana la socotaan. Tani kulanteen dabiixisalna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.